Iyada oo tirada dhimashada ee dalka Maraykanku ay kor u dhaaftay 92,000 oo qof, ayaa dhammaan 50-ka gobol ee dalka Maraykanku uu ka kooban yahay waxaa la qaybo ka mid ah dib loo furayaa 2 bilood oo xayiraadi ay saarnayd kabacdi, balse waa kaafiyo kala dheeri marka loo eego heerka faafitaanka ee cudurka coronavirus iyo qaadista xayiraadaha oo ujeedka laga leeyahay uu yahay dib u kabista dhaqaalaha. In badan oo ka mida gobolada ayaan raacin tilmaamaha dowladda federaalka oo ay ku jirto 14 maalin oo lagu salaynayo heerka cudurka. Degmada Columbia ayaa la filayaa inay ku dhawaaqdo dib u furitaan toddobaadka soo socda. Dowladdu dalka oo dhan waxa ay u aragtaa inuu hoos u dhac badani ku yimi xaaladda cusub iyo dhimashada muddo kadib. Qaar ka mid ah aagaga ay dhibaatadu sida weyn u saamaysay oo ay ku jiraan New York, New Jersey iyo gobolka Washington ayaa hadda muujinaya hoos u dhac aad u wanaagsan. Si kastaba ha noqotee, gobolada Arizona iyo North Carolina ayaa waxaa la sheegayaa inay tiradu sii kordhi karto. Waa Asma Xasan Cilmi, Asma Dahab oo Gobanimo TV, Hargeysa.